Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
40 daqiiqa ka hor ayaa si toos ah qoriga caaradiisa ay uga baxday xabaddii ugu horreysay ee si toos ah maanta uga dhacda aagaga buurta Gacan Libaax ee ay ku sugan yihiin ciidamada awoodda badan ee xaq u dirirka Garxajis. Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn muddo ciidamadiisu ay hadba gadaal u baxayeen kadib waxaa goor dhoweyd uu amray in xabadda qoriga afkiisa laga saaro, dagaalku uu bilowdo, lana isku diyaariyo dagaal qaraar oo uu dhiig ku daato. Waxaa laga maqlayaa agagaarka kala duwan ee saldhigga ciidamada Garxajis ee buurta Gacan Libaax rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa dhinacyo kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa weerar jihooyin kala duwan ah waxa uu ku qaaday dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Muuse Biixi weerarkan dhowrka jiho ah waxa uu ku ekeeyey ilaa saddex jiho oo ka tirsan buurta Gacan Libaax. Saddexdaas jiho ayuuna doonayaa in laga weeraro Gacan Libaax, xabaduna ay si toosa ugu socoto. Ceebta ugu weyn ee Muuse Biixi iyo ciidamadiisa hortallaahiba waxay tahay in aysan garanayn oo aysan hayn wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana si walba ugu fashilmay tallaabooyin kala duwan iyo go'aano toosa oo uu qaatay si gebi ahaanba uu meesha uga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxaa hadda uu wacad ku maray in uu baabi'inayo islamarkaana uu wax dhintay iyo wax dhaawaca uu ka dhigayo ciidamada Garxajis ee ku sugan gudaha saldhigga Gacan Libaax ee halista ah. Waxaase ilaa iyo hadda lala-yahay sargaalkii si toosa u go'aansan lahaa in uu galo godadka iyo boolaha Garxajisku ay ku jiraan ee buurta Gacan Libaax. Sidoo kale Muuse Biixi xitaa waxa uu isku dayay in saraakiil ka tirsan ciidamada Gacan Libaax ku sugan ee hadda sida tooska ah u howlgalaya ee Garxajis uu qeybtood lacag siiyo kana dalbado in ay kasoo baxaan furimaha dagaalka. Waxauna u arkaa in istaraatiijiyado kala duwan iyo faa'iidooyin dhowr ah uu ka helayo. Waa midda koobaade, haddii ay kasoo baxaan dagaalka waxay dhabarjab uu u arkaa inay ku noqonayso ciidamada Garxajis iyo sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa ee sida tooska ah usoo abaabulay dagaalkan. Waxaa sidoo kale uu iska dhaadhiciyey in uu gacanta ku dhigo dhalinyaro hadda ku sugan gudaha saldhigaasi, islamarkaana ka mid a kuwa sida tooska u dagaalamaya ay usoo dedejin karto in uu durba helo garab istaag, islamarkaana uu gacanta ku dhigo rag garanaya hogaga, boholaha iyo meelaha ay beegsanayaan iyo goobaha gaarka ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada Garxajiska. Ilaa saddex aag oo hadda laga weeraray, saddexda aagba waa tuulooyin buurta Gacan Libaax ka agdhow, balse ciidamada oo buurta gudaha u galay ma jirto wax faahfaahin oo xilligan laga helayo iyo sidoo kale wax tillaabo ah oo muujinaya sida ay diyaarka ugu yihiin in ay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinkooda gaarka ah. Garxajisku waxa ay hadda muujiyeen in lagama maarmaan ay tahay, lama huraan ay tahay, islamarkaana go'aan walba iyo tillaabo walbaba ay ka dhigan tahay in ay yihiin kuwo lagu dhibaataynayo, lagu jirdilayo, lagu bahdilayo, laguna suuro xumaynayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Qaar ka mid ah dhalinyaradan Garxajis waxa ay sheegeen inay jiraan kabaqaadyo iyo xubno sida jaariyadda u shaqeeya oo loo soo adeegsado in dhalinyaradan ay wax ka sheegaan ama hadal cay ah ay yidhaahdaan. Dhalinyaradu waxay sheegeen in aysan dheg jalaq u siin doonin cid walba oo isku dayda in ay caydo waxna ka sheegto dhinacyada kala duwan ee odayaasha, saraakiisha, salaadiinta iyo waxgaradka Garxajis. Waxay sidoo kale sheegeen in ay u arki doonaan kab xaarkeed ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Saleebaan Gaal. Labadaba waxay ku doodayaan dhalinyaradan in ay ku fashilmeen shaqadoodii rasmiga ahayd, islamarkaana laga doonayo xilliga doorashada oo keliya In ay doorasho ku dhaqaaqaan, haddii kalena Muuse Biixi iyo xubnihiisaba loogu daadan doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi waxa uu ku jiraa maalmo adag, maalmo foolxun, maalmo uu si weyn u dhididay iyo maalmo uu garan la'yahay go'aanka uu qaadanayo iyo tallaabada gaarka ah ee uu qalinka ku duugayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu ku fashilmay dhowr tallaabo oo uu qaaday dhowr xilli oo kala duwan. Muuse Biixi Cabdi ayaana tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah gobolka Awdal iyo sidii dadkiisa ula dhaqmay kadib markii uu ugaaskii u diiday in gobolkiisa uu tago. Sidoo kale garaadada Dhulbahante ayuu isku dayay inuu ka hortago, balse marka uu arkay mawjadaha iyo sidoo kale qaabka jamaahiirtu ay u waabalan yihiin, waxa uu ku qasbanaaday in uu u baneeyo iyaga iyo ciidamadoodaba. In iyaga iyo ciidamadoodaba ay gudaha usoo galaanna waxay ka dhignayd guul toos ah oo laga gaaray ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo muujinaysa sida gebi ahaanba nidaamkan uu u fashilmay. Ugu dambeynta labadii u qaaday waxay ahayd in xitaa uu soo dhaweysan waayo dhinacyada iyo siyaasiyiinta Garxajis, islamarkaana si walba uu u fashilmay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana xaaladiisu waxay u muuqataa in marba marka dambeeya ay faraha kasii baxayso, ay garan la'yihiin tillaabooyinka ay qaadayaan, dhammaanna go'aanadoodu ay yihiin kuwo u soconaya si aan ahayn sidii loogu talagalay. Muuse Biixi waxa uu mar u yeeray ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal, wuxuuna weydiiyey maxaa sababa in qorshe walba oo aan dejinno qaabkii aan u dejinnay si aan ahayn uu u socdo, ka xawaaro yaraado, ka faa'iido yaraado, ka dhaqdhaqaaq yaraado, si walbana uga liito. Waxaana tani ay u muuqataa inay tahay in ay isku qancinayaan sheekooyin aan jirin, beena sal iyo raad toona aan lahayn, yana mala awaal aan meelna u socon. 30 iyo dhowr sano oo laysku qancinayay in layahay dowlad, laysugu yeerayay jamhuuriyad, la baadigoobayay ictiraaf, la dhoodhoobayay wax aan jirin, la isku dareeyay beeno tiro badan, la maamuusayay wax aan waxba ka soconayn, islamarkaana loo dabaaldegayay maalmo aan la aqoon oo qashinka la aruuriyo, sidoo kalena loo sheegayay dhalinyarada in mustaqbalka iyo wakhtigu uu wanaagsan yahay. Hadda xaaladdu waxay maraysaa in jifa jifa la isku xayrsado. Deegaanada SSC waaba laga saaray oo awood iyo xoog ayaa loo adeegsaday. Marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee Garxajis, xaaladda ayaa hadda ka taagan. Gobolka Awdalna waxay xaaladiisu u muuqataa in ay sugayaan un sida xaalku u noqdo gobolada Garxajis iyo deegaanada kale ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka socdaan. Dadka gobolka Awdal waxay doonayaan marka ay arkaan sida Muuse Biixi uu jabay in iyaguna ay ka tusaale qaataan, balse waxay xoogaa ka cagajiidayaan in hadda nidaamka SNM oo weli isu arka inuu awood leeyahay ay ku hor yimaadaan, waxayna ku doodayaan in iyaga aan warba la weydiinayn oo la xasuuqayo haddii la fahmi waayo xaalkooda.
Cuslaa oo tan iyo xala kusii qulqulaya buurta Gacan Libaax oo ah saldhig milatari oo halis ah oo ay leeyihiin ciidamada wax iska caabinta mujaahidiinta dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya ee awoodda badan ee Garxajis. Ciidamadan awoodda badan ee Garxajis ayaa si walba u qaatay go'aanada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah, iyaga oo meesha ka saaray dhaqamada isku raranka ah ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa weli waxa uu isku dayayaa in uu weeraro islamarkaana uu beegsado buurtan Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin rag ehelkoodii, qaraabadoodii iyo iyaguba ku soo koray buurtan, aabbayaashoodna ay ku noolaan jireen. Labadii isku day ee ugu dambeysay ee shalay iyo daraad kale ahaa ayaana dhammaantood fashil ku soo dhammaaday. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu isku dayayaa hadda, maadaama xaaladdu ay ku adag tahay, in uu ciidamo geeyo, welina dagaal ayuu isku diyaarinaya. Balse waxaa xalay ilaa iyo xilligan oo aroor hore ah halkaas kusii qulqulaya dhalinyaro aad u tiro badan oo ka tirsan awoodda iyo xoogaga Garxajis. Waxaa sidoo kale halkaas kusii qulqulaya oo marba marka dambeysa tegaya dhinacyo kala duwan oo ka tirsan nidaamka ee iyo sidoo kale wax iska caabinta Garxajis. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxa ay qaadanayaan doorkooda muhiimka ah, waxa ayna ka soo dhalaalayaan Dhammaanba furimaha iyo goobaha kala duwan ee dagaalka, iyada oo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu qaadanaya tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya in uu fashil dhex taagan yahay, ciqaab iyo fashil dhex hoganayo, iyo in aysan jirin wax dambe oo laga fiirsanayo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana arrintan waxa ay ka dhigaysaa mustaqbalkiisa siyaasadeed in ay god ku sii rido. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa sidoo kale waxay tani ka dhigaysaa inuu fashil yahay, guuldarro dhex taagan yahay, meeshana ay ka saarayso dhammaanba caqabadihiisa iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee uu hordhigayey ciidamada iyo awoodda Garxajis. Odayaasha dhaqanka Garxajis waxa ay diideen maquunin, waxa ay diideen in madaxa looga istaago, waxayna diideen in kabaqaad ay noqdaan sida odayaasha dhaqanka Habar Jeclo oo kale. Habar Jeclo ayaa waxay hadda Muuse Biixi iyo jifadiisa u tahay kabaqaad toos ah, waxaana arrintaas hadda diidan oo meel cad ka istaagay waa Garxajis oo arrintaas si cad u sheegay inaysan u aqbali doonin. Marya aloolka ayaana arrintan ay ku tahay dharbaaxo ay filayeen, maadaama ay si cad u garanayeen go'aanka rasmiga ah ee Garxajis ay qaadan karaan iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee gebi ahaanba meesha looga saarayay dhaqamadan liita ee Garxajis. Arrimaha hadda hortaagan Garxajis waxay yihiin arrimo muujinaya in la joogo xilligii Garxajis ay qaadan lahaayeen hubkooda, dagaalami lahaayeen, xabaddana ridi lahaayeen. Balse wax walba oo la yidhaahdo maxay samayn karaan, maxay ku tooran yihiin, maxay qaban karaan, hadda Garxajis waxa ay soo bandhigeen waxa ay yihiin, waxa ay ku tooran yihiin iyo waxa ay qaban karaan, taasoo u muuqata inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hadda hortaalla. Naflacaariga ayaana xaaladdu ay kusii adkaanaysaa, marba mar ka dambeysa kasii daraya, si walba u niyad jabsan, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugayo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah oo ay qaadanayaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana xaaladiisu waxay ka dhigan tahay in uu taagan yahay islamarkaana uu joogo xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka. Arrimahaas oo si cad bannaanka usoo dhigaya dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo sidoo kale bannaanka lasoo dhigayo lagana digtoonaanayo wax walba oo keenaya in Garxajisku ay iska hor yimaadaan ama kala furfurmaan. Xubno lagu sheegay xildhibaano ayaa si toosa Muuse Biixi uu ugu diray dhankaas iyo Garxajis, waxaana si toos ah ay isugu dayeen inay u tagaan buurta Gacan Libaax, balse waxaa hor istaagay, bahdilay, iyaga oo madaxa foorarinayana saacado ay xirnaayeen kadib iska soo cayriyey ciidamada awoodda leh ee Garxajis ee hadda u dhaartay in dadkooda, deegaankooda iyo dadnimadoodaba ay difaacdaan, taas oo muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo dhex yaalla Garxajis iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, wax dambe oo dhex yaalla Habar Awal iyo Garxajis, inaysan jirin wax dambe oo dhex yaalla Habar waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Dhammaanna tallaabooyinkaas ayaa waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee wajahayaan. Hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM marba mar ka dambaysa xaaladdu way kusii adkaanaysaa, way kusii xumaanaysaa, wuu sii niyad jabayaa, si walba ayuu u fashilmayaa. Xitaa ururkii yaraa ee isku haleynayay ee Kulmiye ee uu doonayey in uu la dhex istaago dadka in uuna cod ka dalbado, xaalkiisu waa sagxadda, wax ka jira ma jiraan. Habar Jeclo ayuu doonayaa in uu ku wareejiyo iyo ninka dhaxal sugihiisa ah ee mar walba isaga inuu kabaha ka daba wada raba ee lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Balse Habar Jeclo cod buuxda ayay ku yidhaahdeen: Muuse Biixiyow, bahalka aad furfuratay, ururka aad kala daadisay, ururka ay ka carareen siyaasiyiintii waaweynaa, ururka lagu kala tegay ee faratoonkii ugu dambeeyey shalay kaa dhaqaaqay, oo Maxamuud Xaashi kaa tegey, oo raggii ragahaa kaa tageen, oo maran asaga dhanba, oo ay ku tilmaameen in ururka Kulmiye uu ka dhigay Muuse Biixi sida gaari duqoobay, qaraabay, oo markii dambena birbir loo furtay, boodigii iska soo haray ee daxalaystay ee meel la geeye la waayena loo soo siiyey axad aan waxba kala ogeyn, maqano jooga ah, islamarkaana.
Ku farxa in dhaxal suga loogu yeero oo Maxamed Kaahin la dhaho. Habar Jeclo waxay leeyihiin hanala soo aadin, Allaha Allah hadduu yahay la joog. Ururka aan dhisanayno waa ururka la yidhaahdo Kaah oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi. Habar Jeclo waxaa hadda u muuqata in Maxamuud Xaashi uu ka saameyn badan yahay Muuse Biixi iyo xataa ururkiisa Kulmiye. Waxay arkaan in Maxamuud Xaashi uu yahay nin isagu magaciisa isku wada oo aan beri lagu abaal sheegan doonin. Balse haddiiba ay dhacdo in Muuse Biixi uu ururka Kulmiye uu ku wareejiyey Maxamed Kaahin oo Habar Jeclo wax uga helayo, waxay ka dhigan tahay Maxamed Kaahin wuxuu ahaanayaa guddoomiyaha ururka, halka Muuse Biixina uu cod ka helayo. Marka uu Muuse Biixi cod ka helo sanadka dambe ayuu Maxamed Kaahin heli karaa, haddiiba dhexal suganimadu ay run sii ahaato oo dhinacyadu ay sii wada socdaan. Siyaasaddu waa balaaye. Haddiiba ay dhacdo xitaa in la doorto, waxa uu noqonayaa nin la leeyahay oo sidii shal uu kabaqaadka u ahaa ayuu weli kabaqaad usii ahaanayaa. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, Habar Jeclo waxay hadda leedahay maya Muuse Biixiyow, maya, maya Kulmiyow, maya, maya Burcama ka rabna, maya ayay leeyihiin. Waxayna caddaynayaan in Maxamuud Xaashi oo kartidiisa, awooddiisa, dadnimadiisa, siyaasaddiisa iyo joogitaankiisa iyo kamid ahaanshihiisa nidaamka SNM isku wada in ay u codaynayaan oo ay ka dhigayaan madaxweyne. Weliba waxay u arkaan hadday madaxweyne ka dhigaan in uu noqonayo nin si fiican ama muhiim ah uga soo dhalaalo hogaaminta. Hadda waxay u muuqataa Habar Jeclo inay tashanayso, Habar Awalna buunku ku yeeray, Garxajisna buuraha ayay sii gelayaan. Tan iyo xalay way kusii qulqulayeen, ilaa iyo xilligaanna ciidamo horle ayaa hadba tegaya.